Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkaad uga barateen inuu idinka soo baha bartamaha Toronto. Magacayga waa Maxamed Daahir Xasan. Daawadayaal, waxaan leenahay ciid wanaagsan, annagoo aan la soconno in toddobaadyadan ay ahaayeen ciidihii kuwii xorriyadda iyo istiqlaalka waddanka Soomaaliya, maalmihii 26-ka Juun iyo 1-da Juulaay oo si weyn loo weyneeyey, isla docda kale bishii barakeysnayd ee Ramadaan oo soo gabagabowday, isla markaasna ciidulfitrigii dadku ay si weyn u ciideen. Haddaba caalamka meel kastoo ay Soomaali joogto ayay munaasabadaha si weyn uga weyneeyeen ugana ciideen. Waxaana arkaysay meel walba in lagu qabanayay xaflado kala duwan, inkastoo 26-ka Juun iyo 1-da Juulaayba ay kusoo aadeen bishii barakeysneyd ee Ramadaan, haddana dadku runtii waa ay ka sheekeeyeen taariikhii lasoo maray iyo waxay ahayd, iyadoo xaflado lagu qabtay dalkii hooyo iyo caalamka daafihiisa intaba, dadkuna ay si weyn isugu hambalyeynayeen. Inkastoo saan la soconno xaalkii waddanka Soomaaliya uuna sidii hore ahayn, haddana dadku mar walba istiqlaalka iyo xorriyadda waa ay u dabaaldegayeen. Isla docda kale bishii barakeysneyd ee Ramadaan oo soo gabagabooday ayaa dadku ciidalfitrigii si weyn loo soo agaasimay ama loo soo dhaweeyey. Meelo badan ayaa lagu qabtay, gaar ahaan magaalada Toronto oo si weyn looga ciiday. Xarumahaas faraha badan oo kala duwanaa, meel walba oo la tago, runtii muslimiinta iyo Soomaalida intuba ushii kor loo tuuro qof la-aan dhulka kuma ay dhacaynin. Taasina waxay ku tusaysaa sidii dadka Soomaalida, gaar ahaan guud ahaan muslimiintu, ay ugu soo badanayaan waqooyiga America iyo waddanka Canada intaba. Haddaba goobaha lagu ciiday waxaa kamid a goobta ay uu soo qabanqaabiyey ama soo qabtay masjidka weyn ee Khaalid bin Waliid, halkaas oo ah goob cusub oo aan horay loo arag ama loogu tukan, ayaa waxay ahayd mid aada u weyn oo dad aada u fara badanna ay isugu yimaadeen oo kumanaan gaaraya. Hase yeeshee dadka ayaa xoogaa gowska qabsi ka muujinayay qaabkii ay u socotay haddii la eego meeshu siday ahayd, iyadoo ay ahayd gegida kubadda cagta ama garoomada kubadda cagta lagu ciyaaro ee dadan iyo ciyaaraha kale kala duwan, ayaa waxay ahayd mid ay qaada mug weyn oo dad badan qaaday. Hase yeeshee maamulka goobtaas ama madashaas aada u weyn oo aan horay u arag dad kumanaan gaaraya siday sheegeen iyo ciidankooda nabadgelyada ama securitygooda, ayaad waxaad arkaysay sidii loogu talagalay si aan ahayn inay dadka u qabqabsanayeen, islamarkaasna ay u diidayeen ba dadku in ay soo galaan, gaar ahaan markii dhowr kun oo qof ay gashay, iyadoo weli bannaan inay lahaayeen cid kale uma ogolin. Si kastaba arrintu ha ahaatee, mas-uuliyiinta iyo culimmada Khaalid bin Waliid oo meesha soo qabanqaabiyey ayaa dadka ka qanciyey arrintu inay ahayd mid cusub, islamarkaasna markii ugu horreysay goobtaas ahayd goob la yimid, mustaqbalkana ay doonayaan in wax ay ka qabtaan. Hase yeeshee saxaafaddu, maadaama mas-uuliyaddeedu ay tahay in ay weydiiso su-aalaha caynkaas oo kale ah si dhinac walba qofkii wax qabana uu ogaado, islamarkaasna culimmaduna ay u helaan fursad ay uga jawaabaan iyo maamulka Khaalid bin Waliid, ayaan waxaan la kulannay Sheekh Abubakar Sheekh Xuseen oo ah madaxa masjidka Khaalid bin Waliid. Sheekh Abubakar, kusoo dhawow barnaamijka Muuqaalka Soomaalida, anagoo kule ciid wanaagsan ugu horreyn.
Waa mahadsantaha Maxamed, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Marka ugu horeysa dhammaan waxaan leenahay ciid mubaarak ummadda muslimiinta meel walba ay joogtaba. Gaar ahaan waxaan ciid mubaarak leenahay jaaliyadda ku nool magaalada Toronto, ciid mubaarak.
Meel aada u weyn baa lasoo qabtay, barnaamij qurux badan baa dhacay, dad badan baa isugu yimid, inkastoo dadku ay muujinayeen ama aynan xoogaa ku qanacsanayn qaabka ama farsamada ay dadka meesha iskale goobta u leh ay ula dhaqmayeen. Haddana kolley waqti badan baad ka shaqayseen, howl badan baad ka qabateen oo wanaagsan. Dad kumanaan gaaraya ayaa si habsami ah ugu tukaday, iyadoon waxba dhicin bay goobtii soo gabagabooday. Maxaad ka leedahay arrintaa iyada?
Alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Runtii sanadkan waa nooga duwanaa sanooyinkii hore, maxaa yeelay garoonka cayaaraha markaan soo qabanayna waxaan islahayn dadku waa ku filan tahay, laakiin runtii waxaan dhihi karaa mawjad dad ah ayaa kasoo qayb galay runtii, oo isugu jira rag iyo dumar iyo carruur oo aanaan filinayn. Xataa dadkii meesha naga ijaaray ay yaabeen oo yidhaahdeen, "War cadadkan annaga kuma anaan talagelin, maxay ahaayeen?" Yani maaragtay, taasna waxay ku tusinaysaa dadkii Soomaaliyeed, maasha Allah, Inay qalbigooda ku weynaanayso weynaynta ciidaha, aadna ay wejiyadooda uga muuqatay farxad aad iyo aad iyo reereen, yani maaragtay. Marka taasna runtii waxay nagu beertay markaan aragnay dadkii iyo maaragtay inayn meesha qaadayn oo runtii kumanaan lagu qiyaasi kara, yani maaragtay. Isla markiiba waxaa noo muuqatay baahida aad iyo aad loogu baahan yahay inay jaaliyaddu hesho meel weyn oo runtii iyadu ay leedahay oo ay ku ciido ciidaha, barnaamijyadeeda khaaskan ay ku qabsato.
Waan gartay. Waxaan la soconaa in dabcan ay tahay kolley mas-uuliyaddu inay idinka idin saaran tahay. Waxaan la soconaa dadku in ay aada u lugeeyeen ama meelo fogfog kasoo lugeeyeen, iyadoo aad arkayso parkingku inuu banaanaa. Waxaad arkaysaa meelaha qaarkoodba xataa in qaabkii la raba aynan ula dhaqamaynin ciidamada nabadgelyadu, gaar ahaan securityga goobta ay lahayd dadka. Maxaad ka oran lahayd arrintaa iyada ah oo aad jeceshiin mustaqbalka arrintaa inaad uga hortagtaan, isla markaasna ayna u dhicin wixii dhacay maanta?
Run ahaantii madaxda garoonka iyagu meesha waxay qaadaabayaan 2000, maxaa yeelay dad intaan leeg weligood baaxadda ma ay arag, yani maaragtay. Ilaa taa waxay keentay dadkii inay celiyaan oo meeshii xataa wax ka bannaan yahay inay dadkii ku celiyaan, iyagoo odhanaya, yani maaragtay, ma u ogolaan karno dadka inay gudaha soo galaan, maxaa yeelay fire routekii bay maaragtay khilaafsan tahay. Annagoo mar walba u sheegayna, yani maaragtay, war dadkan yani wax badan meesha lagu daahi maayo. Iyagu runtii ma ay fahamsaneen dabeecadda ciiddu inay tahay wax yar, saacado yar la joogaayo oo hore laga noqonayo, yani maaragtay. Waxay u qaateen in muddo dheer la joogaayo. Marka run ahaantii alxamdulilah markii dambe khayr bay ku dhamaatay, wanaag bay ku dhamaatay, dadkuna si wanaagsan ayay runtii salaada u tukadeen, yani maaragtay, si nabadgelyaana waa ku dhamaatay, alxamdulilah, wax dhibaataana meesha kama dhicin, yani maaragtay. Waana u sharaxnay qolooyinkii maamulka meesha. Masjidku sanad walba intii la furay wuu habda wuu qabanayay, maaragtay, meelo jaaliyadda ay ku ciido, yani maaragtay. Insha Allah waana wadi doonaa inta laga helayo meel ay jaaliyaddu leedahay. Maasha Allah, alxamdulilah rabb alcaalamiin, aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa volunteerka rag iyo dumarba lahaa, maxaa yeelay waan ognahay 10kii ugu dambeysay iyadoo runtii cibaado la galay oo runtii la soo jeeday baa isla markiiba subaxii meeshii markii la furay, 7daa la furay, isla markiiba maasha Allah, yani maaragtay, dadkii volunteerka ahaa diyaar bay ahaayeen meel walba, yani siday u taraafiga dad aad u tiro badan, parkingku yani 450 bay deeqdaa baa la yidhi, laakiin laba parking baa la furay. Taasna waxaa dheeraa, maasha Allah, yani Toronto Police oo iyaguna diyaar ahaa oon meesha, yani maaragtay, sanad walba aan meesha officerskeena, yani maaragtay. Marka waa mahadsan yihiin runtii volunteerkeena, aad shaqo aad iyo aad u wanaagsan bay qabteen, yani maaragtay. Ilaahayna ha ka jaaseeyo dhammaantood.
Waan gartay. Dadka Soomaalida runtii waa dad aad iyo aad diinta u jecel, oo waxaad arkaysaa farxad badan iyo caruur badan oo Eebba ku manaystay, Ilaahay ha u daayo, isla markaasna ay si weyn ugu soo talagaleen in ay salaada u tukadaan oo kulmaan. Goobta aad qabanqaabisayna runtii aad iyo aad baa barnaamijku sidiisa kale u qurux badnaa. Maxaad usoo jeedinaysaa? Maxaad ku leedahay? Maxaad ka codsanaysaa, iyadoo aan ognahay in loo baahan yahay goobahan oo kale oo dadka ajnabiga ay had iyo jeer diyaarsadaan, inaan annaguna diyaarsano meeshii lacag laga 40,000 iyo 50,000 laga bixin lahaa maalin meel lagu tukado? Saa sheegtayna waad arkaysay oo ciyaarihii carruurta iyo lama keenin maantay. Maxaad ka oranaysa arrintaa iyada ah?
Maxamed, waa mahadsantaha. Runtii arrinkan muddo badan baa runtii laga wada hadlay, dadkana waa ka guuxaysaa. Run ahaantii waxaan u baahan nahay leadership aad iyo aad arrintaas, yani maaragta, u quma. Annagana masjid ahaan runtii keligan wax ma qaban karno. Waxaan u baahannahay inaan wada fadhiisano odayaasha, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada. Waxaan aaminsanahay runtii quwad baan leenahay, waxna waa qabsan karnaa. Yani daliil waxaa kuugu ah masaajidkan maanta, maaragta, maasha Allah, baaxadda weyn leh, zifir, yani eber baa laga bilaabay oo masaajidada kalean tegi jiray ilaa nala ka yiri ma ku akri kartaan afkeena Soomaaliga, annagoo aan ognahay dad cusub oo immigrants cusub oo aan Ingiriiska aan aqoon. Yani taasna waxay noo keentay in maasha walaalaha dad kamid a isu yimaadeen, lacag la aruuriyey. 99% masaajidkan waxaa lagu dhisay jaaliyadda laga aruuriyey, yani maaragta. Taas daraaddeed waxaan aaminsanahay inaan samayn karno meel weyn oo runtii annagu aan leenahay oo aan ciidaha ku qabsanno oo cayaaraha aan ku qabsanno oo dhallinyaradeenna maaragtay ay isugu yimaadaan oo ku cayaaraan oo maaragtay wax oo restriction aan lahayn waan samaysan karnaa yani. Laakiin taa waxay u imaanaysaa, walaalayaalow, inaan isu nimaadno, yani maaragtay, khilaafkana aan iska dayno, yani maaragtay, qabiilka iska dayno, yani maaragtay. Haddii urur walba iyo masaajid walba iyo meeshiisa uu joogo, haddee jiilka soo socda maxaan uga tegi doonaa? Maxaa dhaxaloo wanaagsan oo aan dadka uga tegi doonaan? Ilaahayna subxaana wa tacaala ummaddan waana kula xisaabtamaa, yani maaragtay. Waad ogtihiin maanta dhallinyaradeena in badan baa nala ka dilay, in badan baa naga xiran, in badan baa maaragtay iskuulladii, yani maaragtay, ka haray. Waxaasoo dhan haddaan nahay Haddaan culimo nahay, haddaan odayaal nahay, haddaan waxgarad nahay, hadde mas-uuliyaddaas Ilaahay waana weydiinaya maalinta yowm alqiyaama. Marka waxaan u baahan nahay inaan si dhaba isugu nimaadno, arrinkaasna aan ka wada hadlo. Annaga dhinaceena Masjid Khaalid bin Waliid diyaar baad idin nahay, insha Allahu tacaala. Waxaana rajeynaya, insha Allah, mar dhow inay odayaasha laisu yimaado, shir weyn la qabto, arrintaas looga wada hadlo. Waxaana aaminsanahay waa la qaban karaa, insha Allahu tacaala, Ilaahay haddaan tala saarsanno. Waxaan aaminsanahay dhaqaalihii waa nagu jiraa, fikraddii waa nagu jirtaa. Ilaahay baan tawfiiqdiisa marka weydiisano inaan isu nimaadno. Yani maaragtay, waa mahadsantihiin, jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waan gartay. Runtii aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay waqtiga qaaliga waadna siisay. Waxaan idin leenahay hawl fiican baad qabateen, shaqo wanaagsan baad u wadaan ummadda, meesha kasii wada ayaan idin leenahay. Isla markaasna isku daya in aad mustaqbalka dhow meel Soomaali leedahay oo weyn la helo. Saad sheegtayna marar badan baad ku celceliseen arrintaa iyada ah, bal iyadoo ficila ayaa laynoo ka fadhiyaa dhammaanteen. Dadkana waxaan leenahay runtii ka qayb qaata, jeebka gacanta geliya, isla markaasna tabaruca iyo taageerada siiya masjidka iyo meelaha kale ee macbudka. Waxaan leenahay hambalyo meelaad joogtaan guud ahaan ummadda Soomaalida ee ciidda ka qaybgelaysa. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Allahuma ciid calayna acwaaman cadiidan wa sanawaatan tayiban wa ciidan mubaarakan ayaan leenahay. Bal iminkan aan soo dhaweeyey Sheekh Maxamed Shirwac oo ka tirsan guddiga masaajidka Khaalid bin Waliid.
Waa dhawo, Maxamed Daahir, jazaakum Allahu khayran, ciid mubaarak.
Maxaad ku daraysaa inta uu yidhi Sheekh Abubakar Sheekh Xuseen, Maxamed?
Waa su-aal muhima, Maxamed Daahir, jazaakum Allahu khayran. Marka u horeysa waxaan kaaga mahad celinayaa communityga serviceka aad u hayso iyo communicationka, maasha Allah, dadku meel kasta ay joogaan ay iska warqabaan oo xiriirka aad u samaynayso, khayr Allah kaa siiyo. Tan labaad, meel kasta ummadda Soomaaliyeed joogta, muslimiinta ay joogto, ay joogaan, waxaanu leenahay hambaliyo, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayrin, taqabal Allah mina wa iyaakum, jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa sanadkan sanadka ku xigo inuu nabad nagu gaarsiiyo, ciidan oo kale saas oo kale kuwa u ciido bisha Ramadaan oo soo socoto oo sanadka dambe Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa ka faa'iidaysto oo cibaadaysto Ilahay naga dhigo. Meel kastoon joognana Ilaahay subxaana wa tacaala amni iyo ammaan uuna siisto. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogta Ilaahay subxaana wa tacaala uu nabad maaragtay uu Ilaahay subxaana wa tacaala dushooda dhigo, qalbigoodana maaragtay uu isu soo dumo. Runtii haddaan ku soo noqdo su-aasha Maxamed aad i weydiisay, waxaa weeye maanta meeshaan aan u kireynay dadka Masjid Khaalid bin Waliid uu kireeyey meel aanu islahayn weeye aad iyo aad bay u weyn tahay oo cid walba oo dhan bay qaadi doontaa baan islahayn. Laakiin waxaa dhacday in maaragtay salaaddii ayaduna weli la tukanin, dadkii meesha mas-uulka ka ahaa, mas-uuliyiinta ka ahaa, inay maaragtay ay nagu soo kala cararaan oo yidhaahdaan xadkii baad dhaafteen, oo dadkii imaanhaya la joojiyo, la celiyey, oo dadkii oo dhan maaragtay markaas annagii o dhan panic uu nagu dhacay, li'anna dad imaanayo raba inay ciiddii tukadaan oo loo diiday iyo meeshii oo maaragtay cariiri noqotay, intaba way dhacday. Marka runtii wixii hadda laga bilaabo waxaan u baahannahay inaan ka tashanno oo maaragtay meel ummaddu ay ku ciiddo oo aad iyo aad u weyn oo maaragtay waasic u ah in maaragtay la isugu keeno oo loo qabto ayay u baahan tahay. Sidaasaan isdhihi lahaa. Alxamdulilaah, in akhiiranna waanu ciidnay, hadda waa tukanay salaadanadii, maasha Allah, nabad bayna noogu dhammaatay. Dadkana hadda guryahoodii bay aadeen. Ilaahay baa mahadle maaragtay oo nooga shukri naqaynaa.
Maxamed Shirwac, aad baad ugu mahadsan tahay. Isla markaasna waxaan la kulanay sidoo kale dad fara badan oo kasoo qayb galay, isla markaasna xitaa aad arkaysay qaarkoodba in ay ahaayeen iskaa waxu qabsi ku shaqaynayeen oo dadka tabarucahaan ay u caawinayeen. Maxamed Ibraahim Shukri, kusoo dhawow barnaamijka ayaan ku leeyahay. Maxaad ka oran lahayd maanta hambaliyada aad diraysid iyo ciidda iyo anagoo kale ciid wanaagsan, bal nala qaybso.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan rabaa munaasabaddan inaan uga faa'iidaysto inaan maaragta ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta ee Canada iyo caaman muslimiinta adduunka oo dhan inaan maaragtayay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal, inaan arrintaa maaragtayay uga faa'iidaysto. Midda labaad, Maxamed Daahir, adi laftaadu aad baad u mahadsan tahay khidmada iyo shaqada aad u haysid communitiga magaalada Toronto iyo nawaaxigeeda. Barnaamijkaaga muuqaalka Soomaalida aad baan maaragtay kaaga mahad celinayaa. Waa loo baahan yahay barnaamijyadan oo kale wacyigelinta in maaragtayay waddanka waxa ka jira iyo magaaladan Soomaalida iyo dadka muslimiinta say ugu nooshahay. Barnaamijka oo kale de haddii aan lahaynin maaragtay lama helayo qaabkan oo kale dadkii u gudbin lahaa. Marka waad ku mahadsan tahay. Tan labaad, Ciidan runtii waxay ahayd bil Ramadaan oo aad u barakaysan. 30 beri baan ku soonnay magaaladan Toronto. Ciid iyo Ramadaan aad iyo aad u wanaagsan oo u dhib yar oo maaragtay raxmad badan bay ahayd. Ilaahay baan ka baryaynaa maaragtay xasanaadka iyo wanaagga bishaa barakaysan iyo maanta oo maalin weyn oo ciida, Ilaahay in maaragtay khayrkeedana siiyo. Intaa baan uga baxayaa. Waxaan kaloon rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed mar labaad idhaahdo: isu tanaasula, quluubtiina Allah isu soo celiyo. Dad maaragtay wadaala aad tihiin. Arrimaha maaragtay loo baahan yahay dowlad kolley doorashaa soo socota. Ummadda Soomaaliyeed waxaa fiican aayaheeda iyo Soomaali weyn iyo mustaqbal dadkeenna carruurahan dhalay in laga fikiro oo soomaalinimadii la soo celiyo. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay. Isla docda kale, Cabdiweli Xasan, maxaad adiguna halkan ka oran lahayd oo yaad salaami lahayd ciidda barakaysan ee bisha Ramadaan inoo soo gabagabooday? Maxaad ku dari lahayd?
Aad iyo aad baan waxaan u leeyahay dadka muslimiinta meel kasta adduunka ay ka joogaan, ciid mubaarak, kullu caam bilkhayr. Ayadoo igu horeyso dadkan ciidda iyo tahniyadda u diraayo ilmahaygii iyo xaaskaygii iyo familkaygii oo ku kala nool ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaan kaloo tahniyad iyo bogaadin aan usoo jeedinayaa Masjid Khaalid bin Waliid oo facility-gan maanta aadka u qurux badan u qabtay jaaliyadda Soomaaliyeed, ayagoo iskugu keena dadka ay ka hadlayeen culimmadii iga horreysay, dad aad u tiro badan. Runtii waa arrin loo mudan in looga mahad celiyo masaajidka Khaalid bin Waliid iyo maamulkiisa iyo idaaradiisa. Waxaan kaloo mar labaad u mahad celinayaa akhi Maxamed Daahir oo codka beesha jaaliyadda Soomaaliyeed muddo badan usoo taagnaa. Waxaan garanayaa over 20 years inuu barnaamijkan uu ku jiray oo u khidmeynayay jaaliyadda Soomaaliyeed iyo macluumaadka isku soo aruurinaya dal iyo dibaddiisa intaba. Asagana waxaan leeyahay waa aad ayaan u mahadsan tahay. Waxaan insha Allah tacaala ummadda muslimiinta maantayto ee adduunka daafihiisa ku kala nool aan ma taqaannaa u tahniyadinayaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Runtii maanta muslimiinta dhibaato badan ayaa saaran adduunka gudihiisa iyo dibaddaba. Marka waxaa loo baahan yahay sabir aad u tiro badan in loo samro iyo ducadana in lagu dadaalo, awlaadda iyo ilmaha iyo jaaliyadda intaba laisku duceeyo, qalbigana laysku furo oo laysa saabaxo ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay ciid mubaarak wa antum bilkhayr. Maxamed Daahirna aad ba mahadsan tahay ee fursadda qaaliga ee ma taqaannaa na siisay iyo kaalinta aga jirtay jaaliyadda Soomaaliyeed. Mar labaad waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsantiin. Bal iminkana daawadayaal aan soo qadimo dad aan kula kulnay goobtaas oo magacyadooda sheegi doona, isla markaasna halkaan hambaliyo ka diriyey. Daawasho wacan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Cabdiqani Sheekh Yuusuf, waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo ay ku nooshahay, Toronto iyo adduunka nawaaxigiisa. Waxaan ugu tahniyadaynayaa ciidda Ciidulfitriga, soonkii aanu soomanayn ee wakhtiga dheer iyo saacadaha dheer la soomay. Waxaan leeyahay taqabal Allaahu mina wa minkum, Ilaahay haynaga aqbala acmaasheennii. Waxaan salaamayaa ehelkayga, carruurtayda iyo xaaskayga, gaar ahaan Khadiijo Sheekh Aadan Cartan iyo carruurtayda oo dhan, dhammaantood waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa shaqaalaha Dixon Xalaal.
Ani horta magaca waa Cabdullaahi Xuseen Yuusuf Xaashi. Waxaan salaamayaa Soomaalida dhan oo muslimiinta oo dhammaan jooga adduunka, Soomaali ha noqoto, Canada ha noqoto, America ha noqoto, Yurub ha noqoto. Iyo waxaan kala salaamayaa muslimiinta, ummada muslimiinta oo Ilaahay jidka yani toosan oo yani ku taagan. Kulligii waan salaamay. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Waxaan ka imid Soomaaliya, comparison tusiya Soomaaliya ciidiisa iyo halkan Canada ciidiisa. Horta Soomaaliya yani ma jirto gaari intaa raacday oo meel inaad tagto waa saasoo tukatiyo. Dadka u lugayaan meesha ugu tagaan ciid migi tagaan, dad badan oo isku kulmiyaan, waxay imaadaan meel oo barxad weyn oo cagaara oo field isku imaadaan, qaraabadiis iyo yani walaalaha kulligii salaamaan, waa la tugtaa, markaa la tugta waa la ducaystaa, lecturekaa la dhegeystaa. Halkan Canada iyo dhaqankiisa wuxuu ku duwan tahay waa inaa meel la kiraysto waaye, hall inaa la kiraysto waaye, oo inaa dadka in yani lacag bixin waa hallka waaye, yani wareer badan oo ku jirto.
Waa tahay. Isla docda kale, gabagabadii bisha Ramadaan maalin ka mid ahayd ayaa saldhigga 23aad, waa 23 Division ka loo yaqaano booliiska, waxa ay martiqaad u sameeyeen culamaa udiinka, gaar ahaan masaajidada Soomaalida ee magaalada Toronto ku yaala iyo masaajidada kale u dhow dhow, oo ay ku martiqaadeen afur maalmihii u dambeeyey inay kasoo qayb qaataan. Saldhigga booliiskana lagu qabtay. Annagana saxaafad ahaan way nagu martiqaadeen, waana kala qayb qaadanay. Halkaa waxaan kula kulmay dhowr sarkaal oo ka tirsan ciidanka booliiska oo isugu jira Soomaali iyo ajnabi intaba. Bal barnaamijkii halkaas koobnaa oo idinka diyaariyey, daawasho wacan.
Welcome to the show, Mr. Omar Khan.
Iska waran.
Iska waran. Nabad, see tahay? How are you? Tell us about this event and what do you think and what's the perspective from the 23 Division?
It's a great event. We've been doing it. It's our fourth year in a row. We started 4 years ago with just an idea to get the community and police together. And it's just a great way to engage with the community because, I mean, there's a lot of Muslim officers here too, so we're all fasting. And it's just a great initiative, and it's going on still for 4 years.
Thank you very much. I've seen these days the community and the police forces, especially 23 Division, they're becoming more closer and closer, working together. What makes that happen?
Well, we've built a good relationship over the past few years. Like, I've been in the Dixon community working there for 3 years, so I've got to know all the good people there that live there, and we've developed a really good positive relationship. They call me, I call them. So we're like friends. So it's come a long way since the way things were before. The thing is, we got to build trust. Like, whatever we're gonna accomplish, we got to do it together. Police can't do everything on their own. Community can't do everything on their own. We have to work together to come to a common goal and get everything done.
Thank you very much, Officer Omar Khan. Isla docda kale waxaan jeclahay inaan laba su-aalood weydiiyo sarkaalka la yidhaahdo Maxamed Yuusuf oo isna ka tirsan 23 Division. Ugu horeyn kusoo dhawow. Marka ugu horeysa aad bay sharaf noogu tahay inaad kusoo timaadid. Maxaad ka oranaysaa barnaamijkan?
Walaa barnaamij aad u qurux badan. Dad badana isugu imaada meeshaan, imaamayaashii communitygii, hooyooyinkii, dhallinyaradii, sportska. Alxamdulilah, waa wax lagu farxo iyo askartii oo ka soo qayb gashay.
Sida uu sheegay officerka saaxiibka Omar Khan, communityga hadda waa la soo dhowaaday, waa isu yimaadeen 23 Division gaar ahaan iyo guud ahaan booliiska Toronto. Waxa uu sheegay in ay arrintaas ay tahay wada shaqayn la wada shaqeeyey. Maxaad ka oran lahayd arrintaa iyada?
Waa run. Horta hore markii la wada shaqeeyo isbarasho baa dhacayso. The more la isbartana dhibaatada yaraanayso. Aad baa la isku fahmay. Dadkii waa iswada garanayaan, dhallinyaradii, ciyaalkii iyo askartii. Waxay noqotay in ay first name basis isku bartaan oo ay iscaawiyaan meeshii ay kala ordi lahaayeen.
Waan gartay. Ugu dambeyntii, waa maxay fariinta aad usoo gudbinaysid communityga Soomaalida gaar ahaan, adigoo ka faaidaysanaya fursaddan, ciidanka booliiskana ka tirsan, nin Soomaalina ah?
Walaa aadaan ugu faraxsanahay. Hadda annaga Soomaalida waa ku yareen Toronto Police. Hadda afar baan nahay, aniga iyo saddex officers kale oo maanta busy ah laakiin imaan doona insha Allah next one. The more communityga isdhex galno, the more mataqaana isku soo dhowaanayno, iscaawin karno. Marka waa ugu ku faraxsanahay inaan arko intaanoo qof oo Soomaali ah, waana loo baahan yahay more.
Officer Mohammed Yusuf and Officer Omar Khan, thank you very much.